Saddex jawfow leeyahaa la yidhahdaa jirka ibnu aadamku: jawfulbadni wa jawfu dimaaq wa jawfu lmathaana. Saddexdaas qaybood wey. Dhegaha iyo sanka wixii qofka ka gala dhinaca maskaxday sii aadayaanoo jawfu dimaaqay tegayaan qaybtaas. Afka wixii ka galaana jawfulbadniyay tegayaanoo caloosha xaggeeda. Labada meeloodoo laga xaajo guto oo ama saxaradu ka timaado ama kaadidu ka timaado, wixii galaana mahaanaday aadayaan, kaadihaysta xaggeeda. Iyadaa waxay tahay jawf. Saddexdaas jawf ayaa jirka bani aadamku leeyahay. Manaafidaas marka shanta wixii ka gala qofka ee meel baadina taga waa kaa burinayaan soomka, waa kaa burinayaan. Waxyaabaha la doonayo in si gooniya la isaga ilaaliyo waxaa ka mid ah markaad xaajo gudatid ee aad dahaaro qaadanaysid oo rabtid inaad soo istinjootid iyo ama markaad maaragtay iska hubinaysid fudalaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa soo saaray, meesha furan inaan waxgelin inaad aad uga dadaashid, ama saxarada xaggeeda ha ahaato ama ha ahaato haddii Alla kuu roon yahay kaadida xaggeeda. Labadoodaba aadaa la ysaga ilaaliyaa, waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad.